Runtii qoraal fiican baa tahay, mawduuc kasta kaa. Ugu dambeyntii, anigoo halkan fursaddan ka faa'iidaysanaya, hadda waxaan jecelahay inaan halkan uga hambalyeeyo. Waxaa maalin dhow taagan ka dhacay shir baa ka dhacay Maasuur, shirkii shirweynihii gola dhexe ee shanaad ee Kulmiye. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu halkaa kaga dhawaaqay inuu ka tanaasulay, isagoo dastuurka waddanku uu laba jeer siiyey inuu isoo taago, isagoo dadkiisu ay jecel yihiin, isagoo wax qabtay, isagoo hadduu isoo taago aynu ognahay inuu 98% haddaanu 100% aan la dooran. Runtii aynu ognahay. Haddana waxa uu runtii madaxweynuhu uu qaatay go'aan fiican. Taasina runtii waxay kutusaysaa, waxay runtii tirtirtay in madaxweyne Afrikaani inuu runtii way adag tahay in madaxweyne Afrikaani kursiga aad buu runtii qofku ugu dhigay. Markaa madaxweynaha waa uga hambalyaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay cimrigaaga ha gaarsi, ha dheereeyo. In dadka dambe, kuwa dambe iman doona insha Allah, waxaan leenahay ku dayda oo fursadda kuwa dambe u baneeya. Aad iyo aad.